Tani waa kooxdii ugu liidatay taariikhda kooxda kubadda cagta Manchester United marka la eego xidigihii soo maray. Sidaas ayuu uga hadlay ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, macalinka saaxirka ee la filayay wax badan inuu bedeli doono maalin iyo habeena United uu isagu ku dhisi doono, laakiin waxaa muuqata dhibaatadu inay ka weyn tahay intii la filayay, weliba intuu xitaa isagu filayay. Hadalkan ayuu isagu ka jeediyey shirkiisii jaraa'idda ugu dambeeyey, kaasoo kooxda kubadda cagta United aada uga carooday bandhigii liitay xidigahoodu, islamarkaana xidigo aan nafta kooxda u huraynin, dhibaatadana ku fiirsanaya, mushkiladana markaasi kusii fogeynaya. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa soo baxay war weyn oo ku aadan kooxda kubadda cagta United qolkeeda labiska inuu karkarayo, sida kelmadu macnaa u leedahay. Intaa wixii markaa ka dambeeyena waxaa dhashay warbixino waaweyn oo la qoray, weliba wargeysada ugu waaweyn lagu qoray. Markaas sheekada cajiibka aan kuu sheegayo waxay tahay ninkan Ruben Amorim in laga qoray war ku saabsan inuu isagu aada uga carooday xidigaha qolka labiska uu isagu galay, xitaa caradiisu heer ay gaartay inuu burburiyo mid ka mida shaashadihii yaalay qolka labiska, taasoo ku tusinaysa markaas heerka ay gaartay warbaahinta iyo weliba inay ka xog waramaan qolka labiska. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, yaa joogay qolka labiska? Looma ogola laacibiinta iyo weliba tiimka waxaan ahayn, laakiin waa kuma laacibka isagu bixiya xogtaasi? Taasi oo ah masiibo kale oo Manchester United ah, kadib markii dhowaan la tilmaamayay shaxda koowaad ee kooxda iyo lineup kastaba in la bixiyo, taasoo mushkiladeedu soo noqnoqotay ilaa akhirkii go-aan laga gaaray, islamarkaa nadiga kubadda cagta United Rashford banaanka ay dhigtay. Marka hadda Rashford ma joogo, laakiin weli xogta waa la bixinaya. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Manchester United, wuxuu uga hadlay arrinka cajiibka ah. Wuxuu yidhi tababare ayaa la bedelay, tababaraha la bedelana wuxuu yidhi kii ka dambeeyo aniga ah ayaa guuldaraystay in ka badan kii hore, taasoo markaasi rajabeel kale iyo weliba dhibaato kale ku ah kooxda, sida uu isaguba tilmaamay, taageerayaashuna aada uga walolay. Marka halkan waxay ku tusinaysaa marxaladda adag marka macalinkaagu isagu sidaasuu leeyahy. Wuxuu ku eedeeyay Ten Hag ama u arkaya laacibiintan inay yihiin kuwa isla weyn, aan u dhimanaynin kooxda, in badan markaa mushaaraadkooda keliya ka fiirsanaya, aan u arkaynin koox kubadeed oo nafta loo huri karo. Cagsiga laacibiinta kale ma eegayaan qiimo keliya, waxay eegayaan astaanta naadigaasi si ay ugu dhintaan. Markaasi maamulka waxaa la tilmaamayay sanadihii ugu dambeeyey lagu eedeynayay inuu la safan jiray laacibiinta in ka badan intii ay la safan jireen macalimiinta. Markaasi kuma dhahayo Ten Hag xilka qaadistiisa waa lagu qaldamay ama ma mudnayn, kuma dhahayo Solskjaer, kuma dhahayo Mourinho, kuma dhahayo markaasi laga yaabay Van Gaal inaan ku iraahdo waqtiguu isagu mudnaa ma helin, iyo David Moyes oo bele keliya joogay markaasi, laakiin inta kale way mudnaayeen xilka in laga qaado markaad eegtid waqtigii iyagu ay joogeen. Laakiin taasi meesha kama dhigna markaasi in Manchester United iyagu laacibiin ay ceerinayen. Laacibiintu way ceerinayeen. Tusaale Jadon Sancho markaa fiirisid, xidiga qaarkood oo la iibinayo suuqa la dhigayay, inay noqoto macalinka imaanshihiisa mid loo gowracayay, laakiin inta badan waxay ka fiirinayeen dhinaca dhaqaale oo ah laacibiinta suuqa ha la dhigo, sababtoo iyaga ayaa ah kuwa ugu jaban, iyaga ayaa ka khatar badan marka la eego macalin la ceeriyo, laacib la ceeriyo. Waxaa daran laacib la ceeriyo 100 milyan ah, maadaama 10 milyan, 15 milyan macalinku yahay, fartaa laga saaray, isagaa raqiisa markaas ama jaban. Taasi waxay aragtida maamulka ay ku howlgalayeen sanadihii ugu dambeeyey, mar walban laacibiinta la safanayeen. Laacibiintaasi waxay keentay markaasi waqti xaadirkan mashaakilka qolka labiska iyo dhibaatada adag ee kooxda hadda haysata. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa u xala Manchester United? Maxaase laga yeelayaa? Sababtoo hadda marka mushkiladda hadda taagan waxay tahay mid ka weyn marka la eego sidii la filayay. Tusaale, maamulka cusub ee hadda la keenay Ineos way iskhilaafeen, Dan Ashworth iyo weliba Omar Berrada way isku dhaceen, Cox iyo weliba Christopherna way kala safteen. Kadibna waxaad aragteen inay ku dhacday seefta amaba Dan Ashworth uu isagu go-aansaday inuu isaga tago. Ogsoonow, Dan Ashworth muddo dheer baa Newcastle laga sugayay, waa mid ka mid ah ragga ugu fiican markay timaado agaasimayaasha ciyaaraha kubadda cagta. Iyadoo sidaas ay jirto, khilaafku wuxuu soo bilowday markii naadiga kubadda cagta Manchester United ay go-aansatay in Ten Hagen aad arkaysaan isagu uu markaas sii joogay kooxda, gaar ahaan markii uu ku guuleystay koobka FA Cupka. Waxay keentay marka in la yidhaahdo waa loo eegayaa oo waa laga munaaqishoonayaa. London baa la yimid, maamulka waa London yimid inta suuqu isagu furnaa, isla markaan xilaareedka uusan bilaaban. Kadib waa ay kulmeen, hotel bay ku wada shireen, kadibna ninkan wuu iska baxay. Dhowr cisho kadibna waxaa soo baxday Fabrizio, weliba wariyaasha kale lagu kalsoon oo iyagu tilmaamay rasmiyan inuu sii joogi doono. Markaas Manchester United sida muuqata hadda waxay raadinaysaa xidigo fara badan oo hadda markaas, laakiin sida muuqata dhibtu way ka weyn tahay inta hadda la tilmaamayo. Tusaale, markaad fiirisid naadigu hadda waxaa la tilmaamayaa inay isku dayaan in ay xidig hadda suuqa ay markaa u iibiyaan, waayo marka laga hadlayo Garnacho iibintiisu waxaa arrinka saacadihii ugu dambeeyey aadka warbaahinta u qabsaday, isla markaana looga hadlayay. Laakiin waxaa la sheegay haddana in loo iibinayo financial fair play ama arrin dhaqaale. Xidiga la keenayana wiilka Dragao Patrick ma gaarsiisana xidiga markaasi hore baan uga hadalnay Nuno Mendes. Markaas sababo dhaqaale ayaana loo soo xushay maadaama uu ka yaryahay. Sidaasoo ay tahay naadiga Lejo maba ogolaba qiimihii United ay u dejisay markaas. Marka waa laba khasaaro, laacib markaasi 10 milyan ama 15 milyan ama 20 milyan farqigu yahay, laakiin Nuno Mendes quality isaga ku siinayo inaad dooratid markaa tan. Sidoo kale arrinta cajiibka waxay tahay 20 jir ayaa leeyahay markaasi naadiga kubadda cagta United ha u hogaansamo. Canugan midna wuu ku qaldanya, midna waa looga qaldanyay. Marka laego suluugiisu wuu liitaa, isagaa laga yaaba inaad eedda dusha saartid, laakiin maamulka hadda jooga waa maamul iyagu faashil ah dabcan. Sababtaan u leeyahay wax kale ma aha, maamulka hadda jooga caqabadda iyo eedda iyagaa qaadanaya, sababtoo ah maamulkan iyagaa doortay in sidan ay u dhaqmaan, iyagaa doortay mushkiladooda inay sidan noqoto. Marka maamulka iyagaa doortay la tacaamulka laacibiinta sidan ay ka dhigaan, iyagaa laga raba inay jiheeyaan. Canugu waa 20 jir, wuu korayaa mustaqbalka, laakiin meelaan laga korayn wax jiheeyana aysan lahayn, dee laacibku inuu isagu markaa jidka shiishada ku cabo iyo qiiqii bahalkii electroniga ahaa aad ka arkayseen waa suluuga intaa iyo in kasii xun markaasi. Marka maxaa xala marka la yidhaahdo koritaan ma jiro, laakiin maamulku waxay go'aansadeen inay ninkan iibiyaan. Iibinta ninkan la iibinayana keliya waa hadaf dhaqaale markaas. Saasoo ay tahay bishii January Amorim maadaama uu caraysan yahay rajabeel maamulka ka dareemaya suuqa naadigu hadda waxaa leeyahay xidigo kaasha waa adag tahay markaas. Waxay fiirinayaan xidigo dhowra, hadda Victor Osimhen bay fiiriyeen, ilaa hadda lama hayo jawaabteedu. Garnacho Chelsea baa laga yaaba in la siiyo almost 70 ilaa 60 milyan baa hadda lagu kala hardamaya. Sidoo kale Patrick Dragowgaas bay raadinayaan. Buuq fara badan baa taagan, laakiin ilaa hadda ma muuqato xal deg deg ah iyo weliba markaasi wax lagu cilaajinayo Manchester United. Man United markaad fiirisid dhibaato adag bay ku jirtaa. United haddaad eegtay waxay tahay mid markaasi aan sahlanayn khatarteeda ay leedahay oo ay tahay kooxda inay la tacaamusho xaaladda hadda ay ku jirto markaasi. Laakiin waxa keliya waxay tahay inaan la garanayn mustaqbalka kooxda halkee bay ku dhammaysan doontaa, xilaareedkeedu sidee buu noqon doonaa. Keliya United waddo aan la garanayn halkay ku dhammaanaysoba iyadu qabsatay iyo tunnel mugdiya. Adigu maxay kula muuqan karaysaa saxiixda hadday raadinayso January? Miyay heli kartaa? Amorim maxaa lagu qancin karaa? Miyay tahay inuu iscasilo isla markaana uu yidhaahdo aad baad mahadsantihiin, bye bye? Oo dadka qaar baa ku talinaya ha iscasilo ninkan maadaama maamulka sidaas ay tahay, iska baxo inta markaa isaguna uu dhiiqoobin. Markaas sii sheergaree, saaxiibadana wadaaga.